Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Xamed Axtoosh, waana 9-ka bisha 9aad ee Sebteembar 2018-ka. Qodob wareedyada aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka saaray guud ahaanba kamid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliya ku-xigeenkii hore hay-addaasi. Kadib degreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in laga ruuqseeyey Cabdalla Cabdalla Maxamed kamid ahaanshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii soo jeedinay ka timid agaasinka guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa oo Cabdalla Cabdalla Maxamed ku eedeeyey inuu faafiyey siraha hay-addu ay lahayd, sidoo kalena uu ku xadgudbay shuruucda iyo xeroosaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale digreetadan ayaa lagu shaaciyey in darajooyinkii kala duwanaa ee Cabdalla Cabdalla Maxamed oo lahaa guud ahaanba laga rifay oo laga qaaday. Bishii 8aad ee Agost ayay ahayd markii digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xilkii looga qaaday taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Cabdalle Cabdalla Maxamed, iyadoo sidoo kale dhowaan war lagu shaaciyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA lagu sheegay in Cabdalla Cabdalla Maxamed qaladaad uu ka gala hay-adda lagana saaray liiska hay-adda NISA. Qarax loo adeegsaday gaari gacan ayaa ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Siday sheegayaan wararka aynu ka helayno isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, ciidamo minishiibiya oo ku sugnaa isgoyskaas ayaa lala eegtay qarax loo adeegsaday gaari gacan lasoo dhigay isgoyska oo la hoosgeliyey, siday inoo sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa isgoyska Siinaay waqtiga qaraxa uu dhacayay. Qarax ayaa waxaa ka dhashay khasaare hal askari oo ka tirsanaa ciidanka minishiibiyadii ku sugnaa goobta oo ku dhaawacmay, iyadoona aysan jirin wax dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay qaraxaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay ka bilaabay magaalada Muqdisho burburinta jardiinooyinka. Ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladda hoose ee Muqdisho ayaa burburin u geystay jardiimooyin danta guud oo ku yaala isgoyska namber 4 ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku ganacsanayeen dad rayid ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray xilli dambe isgoyska namber 4 ee Muqdisho warbaahintana kula hadlay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo waaxda dowladda hooseba uga mahadceliyey siday u guteen waajibkooda, maadaama kol hore gudoomiye Yariiso digreeto kasoo baxday xafiiskiisa lagu shaaciyey goobaha danta guud iyo jardiinooyinka ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho ay isaga baxaan dadka haysta. Gudoomiye Yariiso ayaana carabka ku adkeeyey in jardiinooyinka ay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa digniin adag u jeediyey ciidanka Liyu Boolis. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dallacsiinayay qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Boolis ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey fariina u faray ciidanka Liyu Booliska, taa oo ku aadan inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Mustafa ayaa carabka ku adkeeyey in askarigii ama sargaalkii ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dembi ka gala dadka rayidka ah sharciga lala tiigsan doono. Horey ahayd ama xukunkii ka horreeyay madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxaa la sheegaya in ciidanka Liyu Booliska ay galeen dambiye ka dhana xuquuqda aadanaha, iyagoo dad badan oo rayid ah gumaad u geystay, sida lagu eedeynayay ciidanka Liyu Booliska waqtigii uu xukumayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cami ayaa soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa baaqii loo diray madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo ah shir wadatashi ah inay Muqdisho u yimaadaan bishan Sebteembar bartamaheeda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cami ayaana arrintaa ku tilmaamay inay tahay mid mudan in la bogaadiyo baaqa madaxweyne Farmaajo, isagoo kol hore uga soo horjeestay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, kaa oo madaxda dowlad goboleedyada warmurtiyeed ay kusoo saareen ay ku sheegeen inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyn ee dowladda dhexe ay la lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana tilmaamay inay tahay muhiim in la wada hadlo madaxda Soomaalidana waqtigan miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan si looga wada raadsado masiirka guud ee dalka. Shalay ay ahayd markii magaalada Kismaayo madaxda dowlad goboleedyada ay kusoo gabagabeeyeen shir afartii cishay lasoo dhaafay uga soconayay, kaasoo ugu dambeyntii ay ku shaaciyeen inay xiriirka u hakiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay dadaalada ka socda dalalka Geeska Afrika ee ku aadan nabadeynta iyo heshiisyada ay gaarayaan wadamada Geeska Afrika dhaca.
Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa warbaahinta u sheegay Qaramada Midoobey inay soo dhaweyneyso dadaalada madaxda Geeska Afrika ay ugu jiraan nabadeynta mandiqada Geeska Afrika. Afhayeenka ayaa waxauu ku tilmaamay wax lagu farxo heshiisyada ay kala siixdeen dalalka Jabuuti, Eritrea, taas oo garwadeyn ay ka haayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Wuxuuna tilmaamay in heshiis ay gaaraan dalalka Geeska Afrika madaxdooda ay ka saacidi karto bulshada Geeska Afrika inay kobciyaan isdhexgalkooda iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka Geeska Afrika. Wuxuuna tilmaamay Qaramada Midoobey inay soo dhaweyneyso heshiisyadan wadamada Geeska Afrika ay ku dhawaaqayaan, kaas oo danahooda u gaarka ah. Markana wararka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegno, ciidamada booliiska dalka Griiga ayaa u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa dad caraysna oo dibadbaxayaal ah, kuwaas oo kasoo horjeeday heshiiska dowladda Macedonia u ogolaanaya in magaca ay iska bedesho. Ciidamada booliiska ee dalka Griiga ayaa maanta waxay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa dad u badnaa dhalinyaro isugu soo baxaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, kuwaas oo ka gadoodsanaa heshiiska dalka Macedonia u ogolaanaya inay iska bedelaan magaca dalkaasi. Saraakiil u hadlay ciidanka booliiska ee dalka Griiga ayaana sheegay inay ku guuleysteen inay hakiyaan dibadbaxyadan oo laga baqay inay ka dhashaan rabshado. Dibadbaxyada ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Griiga uu shaaciyey in ay heshiis ku gaareen madaxda Macedonia inay iska bedelaan magaca, kadib wadahadallo soo socday muddo 27 sano ah. Arrintan ayaana u ogolaanaysa dalka Macedonia inay iska bedelaan magaca. Waxaa la filayaa inay u codeeyaan oo aftay u qaadaan dadka shacabka ah ee labada dal u dhashay in magaca ay iska bedelaan dalka Macedonia oo magac cusub ay la baxaan. Warkii koobnaa oo aad ka daawanayseen TV-ga Soomaali Cablena waa naga intaa. Intaa ku kulmi doono war ceynkani ah, cimri iyo caafimaad.